Haddii aad ka cabanaysid bixitaan la-aan timaha ah oo timahaaga jugjug meeshaada joog ay yihiin, haddaba isla ogow nafaqadan yarta ayada ayaa timaha kuu nafaqeynayso, timaha kuu bixinayso, timahana kuu badinayso. Sidoo kale aflaaqo timaha haddii aad ka cabanaysid, ayadana isla ogow insha Allah, nafaqadan ayaa aflaaqadaas timaha kaa saarayso. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku gogo-ayaan ama ku siimayaan, ayadana hadda nafaqadan isla ogow, daadashada siibitaankaas ayada ayaa kaaga joojinayso. Timo daadanayana waxaa waaye nafaqadaa ku yar ama siimaya, sidaas ula socdo insha Allah. Marka hadda nafaqadan cajiibka oo dhan walba ka dhammaystiran, daadasho hadday ahaan lahayd timaha daadashada way kaa joojinay, haddayse timaha kuu bixaynin oo kale way kuu bixinaysaa. Sidoo kale timaha xataa hadday ku adeeg yihiin, ragaas ku yihiin, ku qalalan yihiin oo kale way kuu nafaqeynaysaa oo ragaaskaas iyo qalaylkaas way kaaga bi'inaysaa, timahana way kuu bixinaysaa. Hadda waa nafaqo dhan walba ka dheelitiran insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. The more aad timahaaga nafaqaysid waa the more ay kuu baxayaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkana Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin haddii sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadal ah qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkani kuguma badinaye, nafaqadan dheelatiranka maasha Allah oo timaha lagu dayactirayo oo timaha lagu bixinayo ayaan hadda kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan. Bismillaah, nafaqada timaha dhaqsida bixinaysa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay digsi, hadda alaabta aan iskula dardarsano nafaqada. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay, waxaan soo qaatay horta miiro ayaan soo qaatay. Waxaad u baahan tahay karooto shiidan ayaa u baahan tahay oo laba xaba. Waan iska miirayaa. Marka karootada waxaan usoo shiiday, qof walba hadda waa shiidi karaa maho. Marka haddaan indho karootadii aan tusinaa waa shiidaya, muuqaalka inagu dheeraanayo, marka sidaa darteed ayaan usoo shiiday. Hadda qashinka ayaan iska miiraynaa insha Allah. Karootada waxaa waa biyaheeda oo keliya ayaa haatan u baahan. Haddii la shiido karootada waxaa waa qashin badan ayay yeelanaysaa. Marka waxaa u baahan tahay laba xabo karoota oo shiidan, biyaheeda ayaa u baahan tahay insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Karootadii hadda marka aan soo miiranay waa taasa, waa inoo diyaar. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay warango ayaa u baahan tahay. Alaabtan baakadka inugu jirto waa cornflour ama warango sidii u taqaanid. Marka warangaa u baahan tahay insha Allah. Warangadana hadda meel kastaa lagu iibiyaa, supermarket dhihin, dukaana dhihin, meel walbo ayaad ka heleysiin. Hal qaandoo warangaa ayaan waxaan ku darsanaynaa hadda karootadeenii weelka inoogu jirta. Warangadii iyo karootadii ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhex gelinaya maasha Allah. Hadda waxaan dhahay karootada iyo warangada xagga timaha waa number one waaye siiba. Markii hadda aan isku soo qasay warangadii iyo karootadii, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Haatanna waxaan aadaynaa xagga iyo dabka ayaan aadaynaa hadda insha Allah. Alaabtii ayaan dabka aan soo saaray, dabka haatan waa ku daaray dabka. Marka alaabtan waxaa la rabaa inaa aada ugu gaabisidaa la rabaa. Waxaana alaabtan aan ku karinaynaa 3 daqiiqo oo keliya. Waa inaada walaaqitaanka hadda aada ka joojin ayaa la rabaa, haddii kale waxaa waaye alaabta way kaa burlaqaysaa ama burlaq ayay kaa yeelanaysaa. Marka walaaqitaanka waa inaad u badisaa oo aada ka joojin, dabkana waa inaa aada iyo aad ugu gaabisaa. 3 daqiiqo oo keliya ayaana la rabaa inaad karisid. Waa ujeediin hadda waxay saaran tahay 1 daqiiqo oo keliya sida usoo adkaatay maasha Allah. Marba marka kasii dambeyso way soo adkaanaysaa, way soo cuslaanaysaa. Marka waa kaasaa, haatan wax yar ayaa u dhiman, waa sugaynaa inta u dhiman insha Allah. Waana ila arki doontiin markii aan ka damin rabo siday inoo noqoto. Waa taasa hadda alaabtii ugu dambeyntii maasha Allah see noo noqoto, waa ujeediin, way noo soo cuslaatay. Sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto. Haatan waxaa waaye dabka waan ka daminayaa, waa inoo diyaar hadde. Yaa saas markay noqoto inaad dabka ka damisid la rabaa. Inay zaaid kaaga adkaato lama rabo, inay zaaid kaaga jilecdana lama rabo. Qiyaas ahaan waa inay saas kuu noqotaa. Marka haatan dabka waa ka damiyey, inta inuu qaboobayso ayaan sugaynaa wax yar. Alaabtii wax yar inoo soo qabooday, waxaan soo qaatay weel yar. Weelkan ayaan hadda ku shubanaynaa. Xoogaa weli way yara qaacaysaa oo way yara kulushahay, marka dhib mala, ayada iska qaboobi doonto insha Allah. Markii hadda alaabtii aan weelka aan kusoo shubanay, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa laba alaab oo fudud ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Marka koowaad waxaan ku darsanaynaa dacar ayaan ku darsanaynaa. Alaabtan gacanta ku hayo waa dacar aloe vera gel ama dacar sidii u taqaanid. Marka dacarta midda diyaarsan, midda freshka, labada mid alaale midii aa heli kartid ayaad isticmaalaysaa insha Allah.
Dacartii ayaan waxaan ku darsanaynaa alaabteeni hadda weelka inagu jirtay. Xoogaa waa iska qiyaasanaya, wax yar oo dacar ah ayaan ku darsanay. Dacartii iyo waxaan isku qasayaa iyo alaabtii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican hadda isku dhexgelinayaa. Dacartana maasha Allah timaha aad iyo aad ugu fiicantaha, timaha way bixisaa, nafaqay siisaa, timahana jileec madow ayay ka dhigtaa, inaba caadi maaha dacarta. Alaabtii iyo dacartii hadda marka aan isku soo qasay, maasha Allah, sidaas smoothka ayay inoogu soo baxday. Haatan waxaan ku darsanaynaa shaygii labaad ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darayaa waxa waaye waa saliid qumbo waaye. Meesha aniga saliid qumbaha ka isticmaalayo, any saliid oo aad heli kartid ayaad ka isticmaali kartaa insha Allah. Waxaan ku darsanay hal qaando iyo haaf saliid qumba. Haddana waxaan isku qasaynaa alaabtii iyo saliiddii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maahan. Hadday timaha aflaaqa kaaga jirto, dho ayay kaasoo siinaysaa. Sidoo kale haddayse timaha kuu bixinin, hadda jugjug meeshaada joog iyo timahaaga yihiinna way kuu bixinaysaa. Hadday timaha ku ragaasan yihiin, qalayl adeeg kaaga jiraan, hadda timaha way kaa bi'inaysaa oo way kuu nafaqeynaysaa, timahana way kuu jilcinaysaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasnay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday nafaqadeenii fududeyd. Marka haatan nafaqadii waa inoo diyaar. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka nafaqadan sida isticmaaleysaa, waxaad sameynaysaa nafaqada marka hore waa diyaarsanay, kadibna timaha ayaad marsanaysaa nafaqadan. Timaha salka lafta meeshay kasoo baxdo mari intaad timaha kala bartid hadday timahaaga badan yihiin. Kadib markaa intaas aad sameysid, timaha korka, dhinacyada, geesaha, timaha oo dhan wada gaarsii. Timaha isku xiro, bacda madaxa la gashta soo qaado, madaxa geli, kula huuri nafaqadan hal saac oo ku joog oo timaha ku hay. Kadibna ka dhaq, isbuuciina hal maalin oo keliya ka isticmaal. Insha Allah timahaaga isbedel degdeg ah ayaad ka dareemi. Markii aa nafaqadan aad timaha aad ka dhaqdid, waxaa la rabaa timaha intaa shanleysid inaad saliideysid ayaa la rabaa. Nafaqada intii aad ka dhaqdid lama rabo timihii inaad isku xiratid. Timaha qalaji, kadibna saliide. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa guul. Marka hadda walaalahayga nafaqadan igala faa'iideysta oo la soo tijaabiya. Waxaa waaye nafaqadan ha dhayalsanina. Waxaan ka sameysanaa alaabo xagga timaha haddii la dhaho waa lagu dayactiraya, waa lagu bixinaya number one. Alaabahaasna waxaa kamid ah karootada ayaa kamid ah. Karootada waxaa waaye timaha haddaa sidaan oo kale intaa u samaysatid, aa u hagaajisatid, aa marsatid, tintaada waa ka dareemaysaa. Haddaa caadi u cabtidna sidoo kale aaday timaha ugu fiican tahay. Timaha dhaqsiya karootada bixisaa, way nafaqeysaa timaha, sidoo kale way israacisaa jajabka, googo'a, siibitaanka, waxaasoo dhan hadde maasha Allah way ka joojisaa. Sidoo kale alaabaha aan ka hagaajisan markii karootada halkaas uga soo tagno, waxaa kaloo kamid a walaalahayga warangada ayaa kamid a. Warangadana aaday timaha ugu fiican tahay, ayadana timaha way bixisaa, aflaaqada, siibitaanka, googo'a, waxaasoo dhan way ka dhameysaa. Hadda insha Allah videogeena intaas ayaan kusoo afmeereynaa. Intaan ka badan waxaa waa masii wadi karnee. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo inii sido video kaloo cusub.